Carruur, haween, gurya hadhiin, ciyaal hadhiin, haween hadhiin, rag hadhiin, wax la kala soocay malaha. Magaalada dhan baa albaabada u gubeen. Dhimashadu ragga iyo dumar iyo carruurba waxaa maraysaa 25 qof. Dhimashada bes 25 maraysa. Dhaawac waa baddaas waa isaga. Dee horta meeshu inkastoo dee meeshu qabiil, laakiin maamulkii qabiilka waaye ee magaca huwanaa ama xukuumadda hogaaminayay waa sarkaal lagu magacaabo Quuje oo ama saa u taqaano Tiimo Quuje aabeed oo Qooja oo ciidanka hogaaminayay maanta soo galay, isagaa xukumo moogta, waa guuto isagoo xukumo. Sarkaalkaasaa markaa ka dambeeyey oo ciidankiisaasina soo galaan magaalada saaka ay gubaan. Wallahi magaalada hadda way qaraxsan tahay, dadkiina waa ka qaxeen, qof kasta baadiye uga daba tageen, meel kasta uga tageen, qofay taayir marsiiyaan, qofay dilaan, wixii bay noqdeen.
Waa garta.
Dee wax la filan karaya maaha in ciidan inta laga tumaado soo galo, aad ogtahay adigoo khasaare ay ka geysanayaan ama ay dadkii shacabka meesha ku laayeen. Wallahi waxaa loo aaneeyey dagaal isbuuc ka hor soo laalaabtay, deegaan la isku yar qabsaday, murankii markii la yar xaliyey la dhahay meeshaas ma la deegaameyn karoo la isku hayey ayaa waxay ku dileen saddex nin oo ka soo jeedaan Caddeeye. Saddexdaa ninay dileen, markay dileen waxay sameeyeen markii la rabay in xal laga gaaro ama laga wada hadlo wixii hadalna waa u keeni waayeen, tuugna waa ka gabeen. Marka adiga nin ka mid ah saddexdaan markii la dileen xaaladii weli siitaa taagantay. Saakaa waxaa dhacay markaa in kuwan reer Caddeeye hal qof dilaan. Markay qof dilaan iyaguna waxaa guutadii dhameed ee jiida ilaa Oog ilaa Saliinta Jaalay hal maray soo baxeen, magaaladay soo galeen, waxay gubeen waa gubeen, waxay laayeen waa laayeen. Marka khilaafka ugu weyn wuxuu ka jira meeshaas. Markii fuqshiniga lagu dhahay nimankaan Cadiya degan ha laga soo guuro oo ka soo guuro la dhahay, way aqbaleen, way ka soo guureen. Magaaladooda maanta lagu yimaadeen haween, carruur hadhihin. Waxaan hadda anigaan hubaan xaqiiq kaaga sheekeynaya afar dumar horta oo ku dhimatay. No meeshaas markaana dee xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqana waxa geystay waa nimankii maamulka loo dhisay waaye meesha ka jiray waaye. 25 hadda la qiyaas, 25 hadda la xaqiijiyo. Weli waxbaa la raadinaya, dadkiibaa marba qof baa soo baxay, marba laba qof baa meel yaalla, marba waxbaa marba maba gaabanaysa, wax walba marba waxbaa soo baxaya.
Waxaa arkaya ciidan tuuto wato oo la jiidayo. Maxay ahayn ciidamadaas meydadkooda la jiidayo?
Ciidankaas waa kuwii fuushiniga waaye, meesha jooga waaye, Adhacday jooga waaye. Ayay u galeen, ayay laayeen, fiidiyo ka duubeen, waa baraha bulshada ku soo faafiyeen. Marka waa ciidanka fuushiniga, ciidankaa markasta la jijiidaya, waana ciidankii loo diyaariyey inay waqooyi bari ay ka daafacaan oo ay ka kaashadaan lagu talagalay waaye. Markay Adhacdee laayeen bay baxeen, xeraday ugu tageen, meel kaalinta la dhahay iska joogaan iyagoon weerarna qaadin, waxaana samayn, kuwaasna dambi ka sii dhigeen.
Waa garta.
Dee nimankaasna uma haystaan, nimankan tibaabiyaadka haystaan waa laogyahay, baabuurta haystaan waa laogyahay, wax kastoo dowladda federaalku siisay, waxay hore haysteen, waxay gateen, wax walba ay haysteen, wixii o dhan bay kula soo jeesteen nimankan shacabka.
Waa garta.
Wallahi naar markaas saasay waxu jiraan.
Mey odayaashii dhaqanka iyo cuqaashii deegaanku miyaysan arrintan wax ka oran?
Waa maalin hore dadka kala jeein lahayn somaa wax arba maanta ma dhicin ba haddii dadkaas ay kala jeenayan waa adiga waa wax la isku soo ilbahaysta waaye. Marka dadkaas maalin hore kala jeein lahayn odayaashii maanta meel laga hadla maba jirtaba, dee dhimashaaba jirto, dhaawaca khasaare ugu weynaa abid ka dhaca dhul deegaan Soomaaliyeed maanta kan mid ka soo xun maba ka dhicinba. Wallahi marka dhaawacii miyadkaa la kala guranayaa, carruur, haween, wax kasta harowin, cid kasta meesha baa lagu kala jiidanaya.
Waa garta. Khilaaf dhinaca maamulka miyuu ku saabsan yahay mise waa qaab qabiil oo labada beelood dhexdeeda ah?
Beele waa jiraan, laakiin horta waxa lagu sheegay maamulka lagu sheegay isaga qabiil waaye. Ciidankan maanta laayay magaalada soo galay, dadka laayay sarkaalka Qooja ayaa hogaaminayey oo haddaad ama taqaano gabadh xildhibaan oo dhow Fiimo Quuje aabaheeda oo haysto guurtadaas maanta waxaa suuqday waa ninka xukumo waaye. Ciidanka maanta aan Caddeeyey deegaankaba gubay ninka xukumo waaye, isaga toos uga amar qaataan.
Waa garta.
Maalintii horena maadaada aragteen in magaalada ay gubayeen oo tuulo yar meel oo reer waa baadiyaha waabayaala ka samaysteen, ciidankiisaa gubay. Maanta isagaana hoggaaminaya ciidanka gubay.
Waa garta.
Waa ciidankii maamulka, maaha ciidan kale oo inaar meel sheeg ka yimid. Qof shacab oo qori suug ama beebe ama baabiyaa warka dee ma jiro.
Waa garta. Dhacduhu ma galabtay dhacday mise saakay?
Saaka dhacay, saaka lixda magaalada iyadoo lulta lagu soo kalay maa saaka magaalada dadkii way isku hurday galeen, hal saac camal ay saaka galeen. Markaas saaka magaalada gubay, saaka magaalada gubeen.
Waa garta. Bal sawirka bixi caawa sidee magaaladu ku qoraac dhacsantay?
Wallahi magaalada geeri baa taala, dhiigaa yaalla, wixii baa la kala guraya, ma fahamtay?
Sax.
Iyaguna waxay leen kareen markay laayeenna dee dhufaysidoodii bay ku laabteen, meeshoodii bay magaalada agteeda aan ka fogeynay joogaan. Marka waxaasaa la kala guraa oo jira oo la kala guraya weli.
Waa garta.
Marka xaaladaasi xagga annaga oo magaalada dhaawaca in la kala guro maysa la aan kala haasano oo waxyaalahaas la hagaajinaya, weli wax saxa oo xaggoodaana ma jiraan ama dhaqdhaaqa xaggooda.
Waa garta. Adigu ma waxaa ka mid tahay dadka deegaanka mise waxaad ka mid tahay saraakiisha oo deegaanka?
Waani dadka deegaanka ka mid ahay, dadka deegaanka ka mid ahay,
Waa garta.
dadka deegaanka ka mid ahay oo saaka waxyeelada badan ka soo gaadhay meesha.
Waxaa jira mas-uuliyiin idinku metela dhinaca dowladda federaalka, wax wacaala oo ka yimid miyaa jira?
Maya, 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 wax ka hadlaya maba jiraba, wax ka hadlaya maba jiraba. Xaaladaas waa la isku aaminsan yahay, wax aan ku hayna ma laha. Hadal ha dhihin, wax kale ha dhihin, wax aan ku hayna ma laha. Carruur, haween, gurya ha dhihin, ciyaal ha dhihin, haween ha dhihin, rag ha dhihin, wax la kala soocay ma laha. Magaalada dhan baa albaabada u gubeen. Dhimashadu ragga iyo dumar iyo carruur waxaa maraysaa 25 qof. Dhimashada bisa 25 maraysa. Dhaawac waa baddaas waa isaga. Dee horta meeshu inkastoo dee meeshu qabiil, laakiin maamulkii qabiilka waaye ee magaca huwanaa ama xukuumadda hogaaminayay waa sarkaal lagu magacaabo Quuje, oo ama saa u taqaano Tiimo Quuje aabeed oo Qooja oo ciidanka hogaaminayay maanta soo galay, isagaa xukumo moogta, waa guuto isagoo xukumo. Sarkaalkaasaa markaa ka dambeeyey oo ciidankiisaasina soo galaan magaalada saaka ay gugaan. Wallahi magaalada hadda way qaraxsan tahay, dadkiina waa ka qaxeen, qof kasta baadiye uga daba tageen, meel kasta uga tageen, qofay taayir marsiiyaan, qofay dilaan, wixii bay noqdeen.
Waa garta.
Dee wax la filan karaya maaha in ciidan inta magaalo soo galo, aad ogtahay adigoo khasaare ay ka geysanayaan ama ay dadkii shacabka meesha ku laayeen. Wallahi waxaa loo aaneeyey dagaal isbuuc ka hor soo laalaabtay deegaan laisku yar qabsaday, murankii markii la yar xaliyey la dhahay meeshaas ma la deegaameyn karoo laisku hayey, ayaa waxay ku dileen saddex nin oo kasoo jeedaan Caddeeye. Saddexdaa ninay dileen. Markay dileen waxay sameeyeen markii la rabay in xal laga gaaro ama laga wada hadlo wixii, hadalna waa u keeni waayeen, tuugna waa ka gabeen. Marka adiga nin ka mid ah saddexaan markii la dileen, xaaladii weli sii taagtaagantay. Saakaa waxaa dhacday markaa in kuwan Caddeeye hal qof dilaan. Markay qof dilaan iyaguna waxaa guutadii dhameed ee jiida ilaa Oog ilaa Saliinta jaalay hal maray soo baxeen, magaaladay soo galeen, waxay gubeenna waa gubeen, waxay laayeen waa laayeen. Marka khilaafka ugu weyn wuxuu ka jira meeshaas. Meeshaas markii fuqshiniga lagu dhahay nimankaan Cadiya degan ha laga soo guuro oo kasoo guuro la dhahay, way aqbaleen, way kasoo guureen. Magaaladooda maanta lagu yimaatay haween, carruur ha dhihin. Waxaan hadda anigaan hubaan xaqiiq kaaga sheekeynaya, afar dumar horta way ku dhimatay. No meeshaas markaana dee xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqana waxa geystay waa nimankii maamulka loo dhistay waaye, meesha ka jiray waaye. 25 hadda, 25 hadda la qiyaas, 25 hadda la xaqiijiyo. Weli waxbaa la raadinaya, dadkiibaa marba qof baa soo baxay, marba laba qof baa meel yaala, marba waxbaa, marba maba gaabanaysa, wax walba marba waxbaa soo baxaya.
Waxaa arkaya ciidan tuuto wato oo la jiidayo. Maxay ahayn ciidamadaas meydadka la jiidayo?
Ciidankaas waa kuwii fuushiniga waaye, meesha jooga waaye, Adhacdee jooga waaye. Ayay u galeen, ayay laayeen, fiidiyo ka duubeen, waa baraha bulshada kusoo faafiyeen. Markaa waa ciidanka fuushiniga, ciidankaa markasta la jijiidaya, waana ciidankii loo diyaariyey inay waqooyi bari ay ka daafacaan oo ay ka kaashadaan lagu talagalay waaye. Markay Adhacdee laayeen bay baxeen, xeraday ugu tageen, meel kaalinta la dhahay iska joogaan iyagoon weerarna qaadin, waxaana samayn, kuwaasna dambi kasii dhigeen.
Waa garta.
Dee nimankaasna uma haystaan, nimankan tibaabiyaadka haystaan waa laogyahay, baabuurta haystaan waa laogyahay, wax kastoo dowladda federaalku siisay, waxay hore haysteen, waxay gateen, wax walba ay haysteen, wixii o dhan bay kula soo jeesteen nimanka shacabka.
Waa garta.
Wallahi naar markaas saasay waxu jiraan.
Mey odayaashii dhaqanka iyo cuqaashii deegaanku miyaysan arrintan wax ka oran?
Waa maalin hore dadka kala jeein lahayn somaa, waxaanba maanta ma dhicin ba haddii dadkaas ay kala jeenayan. Waa adiga waa wax la isku soo ilbahaystay waaye. Marka dadkaas maalin hore kala jeein lahayn odayaashii, maanta meel laga hadla maba jirtaba. Dee dhimashaaba jirto, dhaawaca khasaare ugu weynaa abid ka dhaca dhul deegaan Soomaaliyeed maanta kan mid ka soo xun maba ka dhicinba wallahi. Marka dhaawacii miyadkaa la kala guranayaa, carruur, haween, wax kasta harawin, cid kasta meesha lagu kala jiidanaya.
Waa garta. Khilaaf dhinaca maamulka miyuu ku saabsan yahay mise waa qaab qabiil oo labada beelood dhexdeeda ah?
Beele waa jiraan, laakiin horta waxa lagu sheegay maamulka lagu sheegay saa qabiil waaye. Ciidankan maanta laayay magaalada soo galay, dadka laayay sarkaalka Qooja ayaa hogaaminayey, oo haddaad ama taqaano gabadh xildhibaan oo dhow Fiimo Quuje aabaheeda oo haysto guurtadaas maanta waxaa suuqday, waa ninka xukumo waaye. Ciidanka maanta aan cadiyey deegaankaba gubay, ninka xukumo waaye, isaga toos uga amar qaataan.
Waa garta.
Maalintii horena waadaad aragteen in magaalada ay gubayeen oo tuulo yar meel oo reer waa baadiya waabayaala ka samaysteen, ciidankiisaa gubay. Maanta isagaana hogaaminaya ciidanka gubay.
Waa garta.
Waa ciidankii maamulka, maaha ciidan kale oo inaar meel sheeg ka yimid. Qof shacab oo qori suug ama beebe ama baabiyaa wata dee ma jiro.
Waa garta. Dhacduhu ma galabtay dhacday mise saakay?
Saaka dhacay, saaka 6da magaalada iyadoo lurda lagu soo kalaay maa saaka magaalada dadkii way isku hurday galeen, hal saac camal ay saaka galeen. Markaas saaka magaalada gubay, saaka magaalada gubeen.
Waa garta. Bal sawirka bixi caawa, sidee magaaladu ku qorax dhacsan?
Wallahi magaalada geeri baa taala, dhiigaa yaala, wixii baa la kala guraya, ma fahamtay?
Sax.
Iyaguna waxay leen kareen markay laayeenna dee dhufaysidoodii bay ku laabteen, meeshoodii bay magaalada agteeda aan ka fogeynay joogaan. Marka waxaasaa la kala guraa oo jira oo la kala guraya weli. Marka xaaladaasi xagga annaga oo magaalada dhaawaca in la kala guro maysa la aan kala aasano oo waxyaalahaas la hagaajinaya, weli wax saxa oo xaggoodaana ma jiraan ama dhaqdhaaqa xaggooda.
Waa garta. Adigu ma waxaa ka mid tahay dadka deegaanka mise waxaad ka mid tahay saraakiisha oo deegaanka?
Waani dadka deegaanka ka mid ahay, dadka deegaanka ka mid ahaa.
Waa garta.
Dadka deegaanka ka mid ahay oo saaka waxyeelada badan kasoo gaadhay meesha.
Waxaa jira mas-uuliyiin idinku metela dhinaca dowladda federaalka, wax wacaala oo ka yimid miyaa jira?
Maya, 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 wax ka hadlaaya maba jiraba, wax ka hadlaaya maba jiraba. Xaaladaas waa la isku aaminsan yahay, wax aan ku hayno ma laha. Hadal ha dhihin, wax kale ha dhihin, wax aan ku hayno ma laha. Carruur, haween, gurya ha dhihin, ciyaal ha dhihin, haween ha dhihin, rag ha dhihin, wax la kala soocay ma laha. Magaalada dhan baa albaabada u gubeen. Dhimashadu ragga iyo dumar iyo carruurba waxaa maraysaa 25 qof. Dhimashada besa 25 maraysa. Dhaawac waa baddaas waa isaga. Dee horta meeshu inkastoo dee meeshu qabiil, laakiin maamulkii qabiilka waaye ee magaca huwanaa ama xukuumadda hogaaminayay waa sarkaal lagu magacaabo Quuje, oo ama saa u taqaano Fiimo Quuje aabeed oo Qooja oo ciidanka hogaaminayay maanta soo galay. Isagaa xukumo moogta, waa guuto isagoo xukumo. Sarkaalkaasaa markaa ka dambeeyey oo ciidankiisaasina soo galaan magaalada saaka ay gubaan. Wallahi magaalada hadda way qaraxsan tahay, dadkiina waa ka qaxeen. Qof kasta baadiye uga daba tageen, meel kasta uga tageen, qofay taayir marsiiyaan, qofay dilaan, wixii bay noqdeen.
Waa garta.
Dee wax la filan karaya maaha in ciidan inta magaalo soo galo, aad ogtahay adigoo khasaare ay ka geysanayaan ama ay dadkii shacabka meesha ku laayeen. Wallahi waxaa loo aaneeyey dagaal isbuuc ka hor soo laalaabtay deegaan laisku yar qabsaday. Murankii markii la yar xaliyey la dhahay meeshaas ma la deegaameyn karoo laisku hayey ayaa waxay ku dileen saddex nin oo kasoo jeeda Adhicadeeye. Saddexdaa ninay dileen. Markay dileen waxay sameeyeen markii la rabay in xal laga gaaro ama laga wada hadlo wixii hadalna waa u keeni waayeen, tuugna waa ka gabeen. Marka adiga nin ka mid ah saddexaan markii la dileen xaaladii weli siitaa taagantay. Saakaa waxaa dhacay markaa kuwan Adhicadeeye hal qof dilaan. Markay qof dilaan iyaguna waxaa guutadii dhameed ee jiida ilaa Oog ilaa Saliinta jaalay hal maray soo baxeen, magaaladay soo galeen, waxay gubeen waa gubeen, waxay laayeen waa laayeen. Marka khilaafka ugu weyn wuxuu ka jira meeshaas. Markii fuqshiniga lagu dhahay nimankaa dhacdiyo degan ha laga soo guuro oo kasoo guuro la dhahay, way aqbaleen, way kasoo guureen. Magaaladooda maanta lagu yimaatay haween, carruur hadheen. Waxaan hadda anigaan hubaan xaqiiq kaaga sheekeynaya afar dumar horta oo ku dhimatay. No meeshaas markaana dee xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqana waxa geystay waa nimankii maamulka loo dhisay waaye, meesha ka jiray waaye. 25 hadda la qiyaas, 25 hadda la xaqiijiyo. Weli waxbaa la raadinaya dadkiibaa, marba qof baa soo baxay, marba laba qof baa meel yaalla, marba waxbaa, marba maba gaabanaysa wax walba, marba waxbaa soo baxaya.
Waxaa arkaya ciidan tuuto wato oo la jiidayo. Maxay ahayn ciidamadaas meydadka la jiidayo?
Ciidankaas waa kuwii fuushiniga waaye, meesha jooga waaye, Adhacdee jooga waaye. Ayay u galeen, ayay laayeen, fiidiyo ka duubeen, waa baraha bulshada kusoo faafiyeen. Marka waa ciidanka fuushiniga, ciidankaa markasta la jijiidaya, waana ciidankii loo diyaariyey inay waqooyi bari ay ka daafacaan oo ay ka kaashadaan lagu talagalay waaye. Markay Adhcadee laayeen bay baxeen, xeraday ugu tageen meel kaalinta la dhahay iska joogaan iyagoon weerarna qaadin waxaana samayn, kuwaasna dabay kasii dhigeen.
Waa garta.
Dee nimankaasna uma haystaan, nimankan tibaabiyaadka haystaan waa laogyahay, baabuurta haystaan waa laogyahay, wax kastoo dowladda federaalku siisay, waxay hore haysteen, wax gateen, wax walba ay haysteen, wixii o dhan bay kula soo jeesteen nimanka shacabka.
Waa garta.
Wallahi naar markaas saasay waxu jiraan.
Mey odayaashii dhaqanka iyo cuqaashii deegaanku miyaysan arrintan wax ka oran?
Waa maalin hore dadka kala jeein lahayn somaa waxaanba maanta ma dhicin ba haddii dadkaas ay kala jeenayan. Waa adiga waa wax la isku soo ilbahaystay waaye. Marka dadkaas maalin hore kala jeein lahayn odayaashii maanta meel laga hadla maba jirtaba. Dee dhimashaaba jirto, dhaawaca khasaare ugu weynaa abid ka dhaca dhul deegaan Soomaaliyeed maanta kan mid ka foolxun maba ka dhicinba wallahi. Marka dhaawacii miyadkaa la kala guranayaa, carruur, haween, wax kasta harowin, cid kasta meesha baa lagu kala jiidanaya.
Waa garta. Khilaaf dhinaca maamulka miyuu ku saabsan yahay mise waa qaab qabiil oo labada beelood dhexdeeda ah?
Beele waa jiraan, laakiin horta waxa lagu sheegay maamulka lagu sheegay isaga qabiil waaye. Ciidankan maanta laayay magaalada soo galay, dadka laayay sarkaalka Qooja ayaa hogaaminayey, oo haddaad ama taqaano gabadh xildhibaan oo dhow Fiimo Quuje aabaheeda oo haysto guurtadaas maanta waxaa suuqday waa ninka xukumo waaye. Ciidanka maanta aan caddeeyey deegaanka gubay ninka xukumo waaye, isaga toos uga amar qaataan.
Waa garta.
Maalintii horena maadaada aragteen in magaalada ay gubayeen oo tuulo yar meel oo reer waa baadiyaha waabayaala ka samaysteen, ciidankiisaa gubay. Maanta isagaana hogaaminaya ciidanka gubay.
Waa garta.
Waa ciidankii maamulka, maaha ciidan kale oo inaar meel sheeg ka yimi. Qof shacab oo qori suug ama beebe ama baabiyaa wata dee ma jiro.
Waa garta. Dhacduhu ma galabtay dhacday mise saakay?
Saaka dhacay, saaka 6da magaalada iyadoo lulta lagu soo kalay maa saaka magaalada dadkii way isku hurday galeen, hal saac camal ay saaka galeen. Markaas saaka magaalada gubay, saaka magaalada gubeen.
Waa garta. Bal sawirka bixi caawa, sidee magaaladu ku qoraac dhacsan?
Wallahi magaalada geeri baa taala, dhiigaa yaala, wixii baa la kala guraya, ma fahantay?
Sax.
Iyaguna waxay leen kareen markay laayeenna dee dhufaysidoodii bay ku laabteen, meeshoodii bay magaalada agteeda aan ka fogeynay joogaan.
Marka waxaasaa la kala guraya oo jira oo la kala guraya weli.
Waa garta.
Marka xaaladaasi xagga annaga oo magaalada dhaawac in la kala gurmay insha Allah aan kala aasano oo waxyaalahaas la hagaajinaya, weli wax saxa oo xaggoodaana ma jiraan ama dhaqdhaaqa xaggooda.
Waa garta. Adigu ma waxaa ka mid tahay dadka deegaanka mise waxaad ka mid tahay saraakiisha oo deegaanka?
Waani dadka deegaanka ka mid ahay, dadka deegaanka ka mid ahay,
Waa garta.
dadka deegaanka ka mid ahay oo saaka waxyeelada badan kasoo gaadhay meesha.
Waxaa jira mas-uuliyiin idinku metela dhinaca dowladda federaalka, wax wacaala oo ka yimid miyaa jira?
Maya, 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 wax ka hadlaya maba jiraba, wax ka hadlaya maba jiraba. Xaaladaas waa la isku aaminsan yahay, wax aan ku hayna ma laha. Hadal ha dhihin, wax kala ha dhihin, wax aan ku hayna ma laha. Carruur, haween, gurya ha dhihin, ciyaal ha dhihin, haween ha dhihin, rag ha dhihin, wax la kala soocay ma laha. Magaalada dhan baa albaabada u gubeen. Dhimashadu ragga iyo dumar iyo carruurba waxaa maraysaa 25 qof. Dhimashada besa 25 maraysa. Dhaawac waa baddaas waa isaga. Dee horta meeshu inkastoo dee meeshu qabiil, laakiin maamulkii qabiilka waaye ee magaca huwanaa ama xukuumadda hogaaminayay waa sarkaal lagu magacaabo Quuje oo ama saa u taqaano Fiimo Quuje aabeed oo Qooja oo ciidanka hogaaminayay maanta soo galay. Isagaa xukumo moogta, waa guuto isagoo xukumo. Sarkaalkaasaa markaa ka dambeeyey oo ciidankiisaasina soo galaan magaalada saaka ay gubaan. Wallahi magaalada hadda way qaraxsan tahay, dadkiina waa ka qaxeen. Qof kasta baadiye uga daba tageen, meel kasta uga tageen, qofay taayir marsiiyaan, qofay dilaan, wixii bay noqdeen.
Waa garta.
Dee wax la filan karaya maaha in ciidan inta magaalo soo galo aad ogtahay adigoo khasaare ay ka geysanayaan ama ay dadkii shacabka meesha ku laayeen. Wallahi waxaa loo aaneeyey dagaal isbuuc ka hor soo laalaabtay deegaan la isku yar qabsaday. Murankii markii la yar xaliyey la dhahay meeshaas ma la deegaameyn karoo la isku hayey ayaa waxay ku dileen saddex nin oo kasoo jeedaan Caddeeye. Saddexdaa ninay dileen. Markay dileen waxay sameeyeen markii la rabay in xal laga gaaro ama laga wada hadlo wixii hadalna waa u keeni waayeen, tuugna waa ka gabeen. Marka adiga nin ka mid ah saddexaan markii la dileen xaaladii weli siitaa taagantay. Saakaa waxaa dhacay markaa kuwan reer Caddeeye hal qof dilaan. Markay qof dilaan iyaguna waxaa guutadii dhameed ee jiida ilaa Oog ilaa Saliinta Jaalay hal maray soo baxeen, magaaladay soo galeen, waxay gubeen waa gubeen, waxay laayeen waa laayeen. Marka khilaafka ugu weyn wuxuu ka jira meeshaas. Meeshaas markii fuqshiniga lagu dhahay nimankaan Cadiya degan ha laga soo guuro oo kasoo guuro la dhahay, way aqbaleen, way kasoo guureen. Magaaladooda maanta lagu yimaatay haween, carruur ha dhihin. Waxaan hadda anigaan hubaan xaqiiq kaaga sheekeynaya afar dumar horta oo ku dhimatay. No meeshaas markaana dee xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqana waxa geystay waa nimankii maamulka loo dhisay waaye meesha ka jiray waaye. 25 hadda la qiyaas, 25 hadda la xaqiijiyo. Weli waxbaa la raadinaya dadkiibaa, marba qof baa soo baxaya, marba laba qof baa meel yaalla, marba waxbaa, marba maba gaabanaysa wax walba, marba waxbaa soo baxaya.
Waxaa arkaya ciidan tuuto wato oo la jiidayo. Maxay ahayn ciidamadaas meydadka la jiidayo?
Ciidankaas waa kuwii fuushiniga waaye, meesha jooga waaye, Adhacdee jooga waaye. Ayay u galeen, ayay laayeen, fiidiyo ka duubeen, waa baraha bulshada kusoo faafiyeen. Marka waa ciidanka fuushiniga, ciidankaa marka la jijiidaya, waana ciidankii loo diyaariyey inay waqooyi bari ay ka daafacaan oo ay ka kaashadaan lagu talagalay waaye. Markay Adhacdee laayeen bay baxeen, xeraday ugu tageen, meel kaalinta la dhahay iska joogaan iyagoon weerarna qaadin waxaana samayn, kuwaasna dabay kasii dhigeen.
Waa garta.
Dee nimankaasna uma haystaan, nimankan tibaabiyaadkay haystaan waa laogyahay, baabuurta haystaan waa laogyahay, wax kastoo dowladda federaalku siisay waxay hore haysteen, waxay gateen, wax walba ay haysteen, wixii o dhan bay kula soo jeesteen dadkan shacabka.
Waa garta.
Wallahi naar markaas saasay u jiraan.
Mey odayaashii dhaqanka iyo cuqaashii deegaanku miyaysan arrintan wax ka oran?
Waa maalin hore dadka kala jeein lahayn somaa wax walba maanta ma dhicin ba haddii dadkaas ay kala jeenayen. Waa adiga waa wax la isku soo ilbahaysta waaye. Marka dadkaas maalin hore kala jeein lahayn odayaashii maanta meel laga hadla maba jirtaba. Dee dhimashaa ma jirto, dhaawaca khasaare ugu weynaa abid ka dhaca dhul deegaan Soomaaliyeed maanta kan mid ka soo xun maba ka dhicinba. Wallahi marka dhaawacii miyadkaa la kala guranayaa, carruur, haween, wax kasta harowin, cid kasta meesha baa lagu kala jiidanaya.
Waa garta. Khilaaf dhinaca maamulka miyuu ku saabsan yahay mise waa qaab qabiil oo labada beelood dhexdeeda ah?
Beele waa jiraan, laakiin horta waxa lagu sheegay maamulka lagu sheegay saa qabiil waaye. Ciidankan maanta laayay magaalada soo galay dadka laayay sarkaalka Qooja ayaa hogaaminayey oo haddaad ama taqaano gabadh xildhibaan oo dhow Fiimo Quuje aabaheeda oo haysto guurtadaas maanta waxaa suuqday waa ninka xukumo waaye. Ciidanka maanta Alcadiyey deegaankaba gubay ninka xukumo waaye, isaga toos uga amar qaataan.
Waa garta.
Maalintii horena maadaada aragteen in magaalada ay gubayeen oo tuulo yar meel oo reer waa baadiyaha waabayaala ka samaysteen, ciidankiisaa gubay. Maanta isagaana hogaaminaya ciidanka gubay.
Waa garta.
Waa ciidankii maamulka, maaha ciidan kale oo inaar meel sheeg ka yimi. Qof shacab oo qori suug ama beebe ama baabiyaa warka dee ma jiro.
Waa garta. Dhacduhu ma galabtay dhacday mise saakay?
Saaka dhacay, saaka 6da magaalada iyadoo lurda lagu soo kalay maa saaka magaalada dadkii way isku hurday galeen. Hal saac camal ay saaka galeen. Markaas saaka magaalada gubay, saaka magaalada gubeen.
Waa gartay. Bal sawirka bixi caawa, sidee magaaladu ku qorax dhacsatay?
Wallahi magaalada geeri baa taala, dhiigaa yaala, wixii baa la kala guraya, ma fahamtay?
Sax.
Iyaguna waxay leen kareen markay laayeenna dee dhufaysadoodii bay ku laabteen, meeshoodii bay magaalada agteeda aan ka fogeynay joogaan. Marka waxaasaa la kala guraa oo jira oo la kala guraya weli. Marka xaaladaasi xagga annaga oo magaalada dhaawaca in la kala guro maysa aan kala haasano oo waxyaalahaas la hagaajinaya, weli wax saxa oo xaggoodaana ma jiraan ama dhaqdhaaqa xaggooda.
Waa gartay. Adigu ma waxaa ka mid tahay dadka deegaanka mise waxaad ka mid tahay saraakiisha oo deegaanka?
Maani dadka deegaanka ka mid ahay, dadka deegaanka ka mid ahaa.
Waa gartay.
Dadka deegaanka ka mid ahay oo saaka waxyeelada badan kasoo gaadhay meesha.
Waxaa jira mas-uuliyiin idinku metela dhinaca dowladda federaalka, wax wacaala oo ka yimid miyaa jira?
Maya, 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 wax ka hadlaaya maba jiraba, wax ka hadlaaya maba jiraba. Xaaladaas waa la isku aaminsan yahay, wax aan ku hayna ma laha. Hadal ha dhihin, wax kala ha dhihin, wax aan ku hayna ma laha.